La socoto, muqalasiin ayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay ka hirgalay, oo qaarkoodba taliska booliiska iyo CID da, qaybta CID daba ay gacanta ku hayeen maxkamadaha qaarkood, oo kiis Muqdisho weliba maxkamadooda lasoo taagay ah maxkamadaha madaniga ah. Kiisaskaas oo ah dadka muqalisiinta, dadka tahriibiya iyagoo qof lacag laga qaadin, qofka la wadaayo la geenayo Tripoli, Benghazi iyo meelo lamid ah. Arrintaas maxaad ma kala socotaan?
Aan kuu sharaxo. Markii bulshada Soomaaliyeed wacyigelin loo sameeyey oo ay dowladdu ku dadaashay in dadku la wacyigeliyo loona sheego dalkooda, qof aqoon leh, Cabdinaasir, nin $100,000 haysta sabab u tahriiba ma taalo. Wixii dadka markii la fahansiiyey ay kasoo hanuuniyeen, dhammaan dhalinyaradii Soomaaliyeed qaarkood ciidamada qorteen, qaarkood ay dowladda qeybeeda kala duwan ku beereen, shaqaalaha dowladda noqdeen, tahriibkiyaa yaraaday. Markuu yaraaday, dadkii magefiyaasha ahaa ee Soomaaliya ka shaqaynayay shaqa la-aanaa ku dhacday. Ayaga iyo kuwii joogay Libiya Waxay ku wada hadleen, hadda waxa la tahriibinayaa qof 25 sano ka weyn lamaba tahriibinayo.
wada hadlay. Waaya. Qof fahmaya lama rabo.
Qof wax fahmaya lama rabo. 25 sano, 18 jir, 16 jir.
Qaarkood aan baasaboorba lahayn.
17 jir, baasabor ma lagaa rababa. Hooyadaa iyo aabbaha ma kasoo dhuuma kartaa? Hooyadaa iyo aabbaha oo Hodan degana lagaa wadaa, Dayniile lagu geynaa.
Ko.
Dayniile guri jooga, qada lagu sameeyaa, bariis lagu kariyaa, detailskaaga baabuura lagu qaadaa, immigrationka lagu geynaa, baasabora lagu sameynaa. Aysan ahayn intaa guriga hooyadaa joogtaa baasabor lagu sameynaa.
Processka lagu gelinaa.
Processa lagu gelinaa. Waxaa lagu leeyahay, laga dhaadhicinaa muwaadinka, ku shilin lagaama rabo. Adig diyaar muta inaad tahay Yurub aad?
Xoogaa soo jiidasho la marka.
Ha, adiga inaad Yurub aad diyaar muta?
Lacag lagama rabo.
Ku shilin lagaama rabo. Qofkii baasaboorkii documentiga loo dhamaynaa, wixiiyaa loo samaynaa, waa lawada Masaraa la geynaa. Masar markii la geeyo qofka 10,000-aa laga rabaa marka.
Geedmada Masarba.
Masar markuu tago aa leeyahay ehelkaaga hadda wac marka, $10,000 keen. Ehelkii Masar lacagtii ma ku bixi waayeen? Waa labada baabuura la saara, Libiya la geynaa.
Benghazi.
20,000 ay ku noqonaysaa.
Waa kusii badataba.
Ha, 20,000 ay ku noqonaysaa. 20,000 bixi, sababtoo ah haddii aad Masar ku bixiso 10,000, inta kale adaa iska dhiibayay, wixii baasaboorkii, gurigii lagu soo jiifiyey iyo wixii dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa hoggaanka baaris dambiyada CID oo gacanta kusoo dhigay shabakadaas oo dadka tahriibinaysay, dadka la tahriibinayo oo boqolaal kamid ahna lasoo celiyey.
Lahaayo.
Waxaasoo dhan TV qaranka waa usoo bandhigi doonaa insha Allah. Laakiin waxaa dilaacay tuugo si casriyeysan u shaqaysata oo muwaadinka Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay wax lagaa rabo male lacag ee beenna waay. Ku shilin lacag ee lagaa rabo male laleeyahay. Adi ma bixi kartaa tahriibna aad diyaar ma tahay?
Cidda Kaliya.
Ha, hooyadaa ma u sheegi kartid, aabbaha uma sheegi kartid. Adi hami ma leedahay hooyadaa aabbaha inaa adoo iigoo ku ogeyn aa Yurub inaad gasho, soo shaqaysa diyaar ma u tahay?
Yurub soo martaa.
Haa leedahay. Waa lagu wadaa, baasabora lagu sameynaa, warqad dhalashaa lagu sameynaa, eelboora lagaa dhoofinaa. Weliba hadda eelbooradii markii aan CID ka howlgashay xuduudihii, qofku waa la wadaa, waxaa la geynaa Hargeysa, Hargeysa lugaa lagu gelinaa, Addis Ababa laga wadaa, Masaraa la geynaa. Qofku maba diyaaradba mala saaraayaba, Addis Ababa diyaarad ka raaca, xagguu ka tegay. Marka shabako badan oo aan soo qabanaa noocaas noogu sheekaysay, cadeymihii la helay kamid tahay. Dadkii waalidiinta ah oo ilmahooda aan usoo furnayna waa joogaan, ayagana way hadli doonaan, waa idin keeni doonaa. Marka waa ku guuleysanay shabakadaas inaan burburino. Waxaan kaloo gacanta ku dhignay magafii ugu weynaa magaalada Muqdisho joogay oo asna CID hadda ku xiran oo weliba dad lacag 100,000 kor u dhaafaysa dad ku haystaan, oo dad ilmahoodii Libya lagu haysta. Libya intii laga soo wacaa la yidhi nambarkaas lacagta dukaankaas ugey oo magaalada Muqdisho degan. Dukaankii intii la tagay, 5,000 iga qabo, 7,000 iga qabo, wixii lacag oo dadka ka aruuriyey. Kalsooni nin Muqdisho jooga ka waran, kalsooni bixinayo oo kule cunugaaga inuu dee doonta fuulo anaa iga taqaanaa, so haddana ma dhihi karaa wax kama ogi, ma dhihi karaa.
Lagu hayaa maanta. Tuugnimo waay. Tuugnimo waay.
Marka hogaanka baaris dembiyada shaqadaas soo qabtay, wax badanna insha Allah waa idiin soo tabi doonaa, wax badan oo bulshada ka qarsana banaanka keeni doonaa. Arrinta tahriibka ka hortagiisa waa yani waa project ama muhiimad ayuu qaranka ugu fadhiyaa arrinta yareynteeda. Ilaa heer madaxweyne maraysaa wacyigelinta madaxweynaha marka baxshay, Dadka la soo celinaya.
Dadka la soo celinayaba.
Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeedna kaalin muglahay ku qaateen oo hadda CID waxaa ku xiran dadyow dhalinyaraa yaryar oo 16 sano ka yar, waalidiintooda ku wareejinay oo aan soo furnay.
Oo idinkana idin keeni doono. Kuwana hadda CID ay ku xiran yihiin, garsugayaal waa xerlaalinta u geynay oo ay maxkamadeyn doona. Kuwa lacagtii ay dadka shacabka ka qaadanayeen oo ilmahoodii Libya ku xiran yihiin, ayaga lacagtii loo dhiibay iyo ayagii lacagtii isla soo qabanayna CID ay ku xiran yihiin, insha Allah.